Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxaynu kusoo guda jirnay aynu kasoo warramaynay labadii barnaamijii hore, mid ku saabsan towbadda iyo maxaynu u toobadkeeni laanahay, iyo mid ku saabsan shuruudda ay toobaddu leedahay. Bal maanta in yar baynu dul istaagi doonaa, inagoo isku dhiirigelinayna mar walba inaynu toobadkeenka farabadin. Calaamaadka lagu garanayo in towbadaadii la aqbalay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala xaqiiqada og, laakiin calaamadaha tilmaamaya maxay yihiin? Afar shan baan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Calaamaad baa jira markaa inoo tilmaamaya in dee towbadaadii ay tahay towbad la aqbalay. Kow, waxaa ka mid ah inuu qofku markii uu toobad keenay kadib khayr iyo wanaag uu ku sugnaado, oo markii uu toobad keenay ka hor xaaladu ahaa iyo toobadkeenka kadib uu qofkii isbedel isku arko, kala wanaagsanaado, oo xaaladiisa dambe tii hore ay ka wanaagsanaato. Markii uu gefka sameynayey xaaladdu ku sugnaa iyo markuu gefka sameeyey Ilahay uga toobad keenay xaaladdu ku sugan yahay, waa in qofkaasi khayr iyo wanaag ay ku kala dambeeyaan. Marka waxaa lahahdaa an yakuuna alcabdu bacda towbati khayran mima kaana qablaha, in qofku uu khayr iyo wanaag ku sugan yahay. Sidaa darteed ba culimada waxay dhahdaan waxaa ka mid ah in Ilaahay camalkii uu ka aqbalay alcamal alladii bacda, camalka ka dambeeya ee qofkuu samaynay. Marka waxaa ka mid ah toobadkiina, toobadkeenkiina dembigii waad ku noqon kartaa, waad samayn kartaa, wuu kaa dhicin karaa mar labaad, laakiin xaaladaadu sidii markii hore yaanay ahaan. Halkii markii hore uu shaydaanku sababta kugu noqday, waa inaad isbedel kala timaado. Qodobka labaad waa inuu qofku aanu ka suulin inuu ka boqo inuu ku noqdo dembigii oo uu la saaxiibo. Maxaa yeele qofka caaqilka wuxuu og yahay makriga iyo dhagarta Ilaahay u dhigay cidda xuduuddii Ilaahay u dhigay inay mar walba ka talowdo oo ay dhaaftaa inay tahay shay halis ah. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramayaa addoomihiisa mustaqiimiinta ah ee istiqaamada la yimid. Waxaa lagu waaninaya, la odhanaya: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Hadda iyagoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu oofsaday oo khaatumo wanaagsan Ilaahay uu siiyey, intay adduunyada joogna ay toosnaayeen, ayaa haddana ay murugoonayaan dembiye mar ka dhacay inay mar labaad ka dhacaan, wixii adduunyada ay kaga yimaadeen, waxaa aakhiro ka horeeyay, gafafkii xataa ay sameeyeen. Mar walba waxaa ku jira maskaxdooda inay dib ugu noqdaan xaaladii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kasoo badbaadiyey. Qodobka saddexaad, in qofku ay ku weynaato oo uu isticdaam, oo inuu dareemo shay weyn shaygaa kasoo fulay, haba ka toobad keenay, shayga kasoo ka yimid ama dembiga uu sameeyey waa inuu yahay shay weyn agtiisa uu ku yahay. Mar walba uu xasuusnaado gefkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala ka gashay, xataa adigoo toobadkeenu Ilaahay subxaanahu watacaala uga soo noqo. Ibnu Mascuud baa wuxuu odhan jiray maqaalo cajiiba: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaanahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Mu'minku wuxuu u arkaa dembigiisa iyo gafafka ka dhacaya sidii buur isagoo hoos jooga, buurtaana ka baqaya inay kusoo dhacdo. Miyaad ku halaynaysaa buur soo socota, kugu soo socoto? Soo mar walba taxadir intii karaankaaga samayn maysid, mar walba kugu weynaan mayso arka saas oo kale. Qofka faajirka ee xumaha sameeya isagana wuxuu arkaa dunuubahu, gafafkiisa, kadubaabin mara calaa anfihi faqaala hada, isagoo saasuu iska yidhi, duqsi yaro sanka ka fuulay, saasuu iska yidhi, dembi bacda dembi saasoo kale sameynay. Mar kalena culimadu iyo dadkii salafka ahi wanaagsanaa waxay odhan jireen: laa tandur ilaa siqari almacsiya, ha eegin xumaanta yaraanteeda, walaakin indur ilaa cidami man casayt, laakiin waxaad eegtaa weynida ay weyn tahay ciddaad caasiday. Ha ku mashquulin oo naftaadu yaanay habi ku noqon dembigan sameeyey waa saqaa'ir, laakiin waxaad isweydiisaa dembigan aad samaysay yaad ku gaftay, yaad kaga fogaatay, yaa kuugu cadhoonaya, yaa naar kuugu abaalgudaya haddaanad ka toobadkeenin ciddaad caasida. Waayo ha fiirin dembiga samayntiisa, laakiin waxaad eegtaa weynaanta cidda aad caasiday. Allahu akbar, oo ah Allah subxaanahu watacaala. Mar walba fiiri. Qodobka afraad, in mar walba aynu noqono qaar toobadkeenkeena uu fara badan yahay, taasina ay sababtay inay noo kordhiso isdhuldhig, dulli iyo tawaaduc aynu Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhuldhigano. Arrinta noocaasina ma jirto shay Ilaahay subxaanahu watacala uu ka jeceliya. Taasi waxay sababaysaa in qalbigaaga uu dabco oo uu jilco, oo kibirkii iyo santaaggii iyo isla weynidii iyo qofku inuu arlada dul socday isagoo iskibrinaya meesha way ka baxsaa. Mar walba toobadkeenkaagu ay farabadato, Ilaahay aad isku dhuldhigto, qalbigaaga aad u dulayso, tawaaduc aad la timaado, taasi waxay keenaysaa in qofkaasi qalbigiisi uu dabco oo uu jilco oo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ku raaxaysto, oo cujbi iyo qarar toona aanay soo gelin, aanu jeclaan ammaanta iyo waxyaabaha micyaarka iyo waxyaabaha dadku ay samaynayaan, inaanu dadka kale ku xaqirin dembiga ay samaynayaan. Arrimaha noocaasa laga faa'iidaa in qofku uu mar walba toobadda soo jeedisado ama uu la yimaado. Qodobka shanaad in kusoo gabagabayna waa inuu qofku xubnihiisa u digo, hadday carabka noqoto, hadday lugaha noqoto, hadday gacmaha noqoto, oo mid walba uu kula dadaalo inuu la yimaado wanaaggii Ilaahay subxaanahu watacala uu sameeyey. Carabkaaga runta bar, beenta iyo namiimada iyo qiibada kala dagaalam. Waxaad ku mashquulaysaa afdal alcibaadaat oo ah dikru llahi caza wajal. Sidoo kale waxaad kula dadaashaa akhrinta kitaabullah, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacala oo ah hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaad ka ilaalisaa calooshaada inay galaan wax xaaraan ah, ku dadaal inaad cunto wax xalaal ah. Waxaad ka ilaalisaa araggaagu inuu eego wax xaaraan ah, ku dadaal inaad eegto wax xalaal ah. Waxaad ku dadaashaa inay dhegahaagu maqlaan wax xalaal ah, ka ilaali inay dhegahaagu maqlaan wax xaaraan ah. Sidaasoo kale xubnahaaga inaad kula dadaasho toobadka. Markaa calaamaadka muujinay ka mid yihiin qofka inuu mar walba dee gafuu kaa dhacayaa.
Adigoo iminka toobad keena mid kale kaa dhacaya. Taa bani aadam baynu nahay. Ilaah baa subxaanahu watacala xadiisi qudsi wuxuuna leeyahay: haddii lowlaa tudnibuun, haddii aydaan dembaabeyn oo aydaan Ilaahay dembi dhaaf weydiineyn ood tihiin sida malaa'igtoo kale, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay intuu idin halaago ayaa waxa uu keeni lahaa duul intay dembaabaan Ilahay dembi dhaaf weydiista. Ilaahay subxaanahu watacaala toobadda haynaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo. Baryadayna Ilaahay subxaanahu watacaala baryana Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo. Wanaagada aynu samaynayna Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga abaalmariyo, janno iyo wanaag iyo khayr adduun Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu siiyo. Xumaanaha iyo gafafka aynu samaynanana Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga cafiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.